Saxaabada kelimadii dhaheen ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Malahu Ilaahay ka malaysanayana wuxuu ahaa mala aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ugu bedelay? Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Markaas ayuu wuxuu leeyahay: yaa Ibraahim, nicma rabbu rabbuk, rabbigaada waa rabbi wanaagsan. Ilaahaygaas ayaa, ikhwat alafaadil, Ilaahay baa haysanaa. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الأفاضل، موضوعنا maanta waa موضوع aad iyo aad muhiim u ah. Waa mowduuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu dhowr meel oga sheegay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigeennana uu dhowr meel nooga ishaaray. Waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, mowduucaasi oo ah xusni danni billaah, malaha fiican oo Alle subxaanahu wa tacaala laga malaysto. Malahaada mar walbo aad Ilaahay ka malaysanayso mar walbo waa inuu ahaadaa malo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axibatii fi llah, wuxuu leeyahay: waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Sufyaan Athawri ayaa wuxuu leeyahay: waaxsinuu ay axsinu danna billaah, malahiina malo wanaagsan ha ahaado. Alle subxaanahu wa tacaala, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Alle subxaanahu wa tacaala muxsiniinta waa jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale xadiid qudsi ayaa wuxuu ku leeyahay, nabiga calayhi asalaatu wassalaam ayaa wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi falyadunna cabdii bi maa shaa. Aniga waxaa ahaaday wuxuu addoonkayga iga malaysto, addoonkayga wuxuu raba ha iga malaysto. Adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaha ka malaysanayso hadduu yahay mala khayr ah, waad la kulmi. Hadduu yahay wax shar ahna, shartaas ayaa la kulmi. Imtixaanaad ayaa kugu imaanayo, dhibaatooyin ayaa kugu dhacayo. Mar walba waxaa laga rabaa malahaada inay ahaadaan malo wanaagsan. Rabbigaada malaha aa u qabtid mar walba waxaa laga rabaa inay mala wanaagsan ahaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran katiira. Waxaa laga yaabaa inaa arrin dhibsatiin, laakiin arrintaas aad dhibsanaysid baa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mataqaanaa khayr badan inuu ka yeelo. Axibatii fi llah, Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu dhihi jiray: ana laa axmilu hama adducaa, hama alijaaba, walaakin axmilu hama adducaa. Aniga ma qaadayo dhibaatada iyo hamiga maaragtay ducadeeda in lii ajiibo. Laa, waayo wuxuu aaminsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa walaa bud inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ajiibo yaqiinan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: udcu Allaha waantum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisateen wax idinkoo yaqiinsan oo dhab u yaqiinsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin jawaabayo. Cumar bn Khadaab wuxuu dhihi jiray: laakiin axmilu hama adducaa, hamiga aniga ximbaaarsanahay waa hamiga ah inaad ducaysto. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku waafajiyo inaad ducaysatid, waxaa la rabaa mar walba inaa yaqiinan inaa yaqiintid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ducadaada kuu aqbalaayo, wax walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr inuu kaaga yeelaayo. Sidaa ogtihiin, qofka mu'minka ah wax walboo arrin oo ku imaado inay mataqaanaa inay khayr tahay. Cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrimihiisoo dhan ayaa wuxuu ahaaday arrimo khayr ah. In asaabathu daraa sabr, haddii mataqaanaa wax dhib haddii ku imaado wuu sabraaya. Haddii wax khayr ay ku imaadana waa shaakir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu mar walba ku shukrinayaa. Xaalka mu'minka ah waa saas, ikhwat alafaadil. Saxaabada radia Allahu canhum markay ka imaadeen ghaswatu Uxud, markay ka imaadeen ay soo noqdeen saxaabada ridwaanullahi calayhim, Abu Sufyaan ayaa wuxuu soo aruursaday dad ayuu soo aruursaday inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa weerar ku soo qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa way soo noqdeen. Markaas ayaa dhagahooda waxaa soo gaartay: ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii way is aruursanayaan, dadkii weyniin tashteen, waa la is aruursanayaa. Fakhshawhum, ee dadka ka baqa. Fazaadahum iimaana, malahooda wuxuu ahaa ee rabbigooda u qabaan mala aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Fazaadahum iimaana, iimaan ayaa qalbigooda u zaa'iday. Waqaaluu xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Markaas ayay waxay dhaheen: xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Markaas fanqalabuu binicmati min Allah, way ku guulaysteen ayagoona dhib dhan soo gaaran ayay guulaysteen saxaabada ridwaan Ullahi calayhim. Akhi alkariim almuwafaq, sidaa ogtihiin qisatu Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi asalaam markii uu ummaddiisa ugu yeeray uu leeyahay: famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malihiina Ilaahay ka malaysanaysiin muxuu yahay?
Waa maxay malaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka malaysanaysiin? Ilaahay kelinimadiisa ayuu ugu yeeray, yacni waa kelima kabiira, kelimad aad iyo aad u weyn. Markuu ugu yeeray ayaa way inkireen. Markaas ayuu asnaamtoodii oo dhan markuu jajabiyey, saa la socoteen qisada, waxay dhaheen dab ayay u shideen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dab ayay, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay 50 habeen ayaa la hurinaya dabkaas. Markaas ayay Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxay ku soo qaadeen minjaniiq, waa bahal wax lagu gantaalo, waayo dabkaas ayaga dab wixii loo dhaweeyey dabka wuu goosanaya. Markaas ayaa markii Nebi Ibraahim markay dabka ku tuuray, markay ku tuurayeen, muxuu dhahay? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Saxaabada kelimadii dhaheen ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu dhahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Malahu Ilaahay ka malaysanayana wuxuu ahaa mala aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ugu bedelay? Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Naaray waxaa noqotaa mid mataqaanaa baarid ah oo qabow ah. Qabowgana waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa inuu mid qabowada ka mid ah ayaa wax ayuu dhibaa, laakiin qabowgan kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, nabadgelyo ayaa la socoto, qabow wax dhibaya ma aha. Nebi Ibraahim aabihii wuxuu arkaa Nebi Ibraahim oo meeshuu Nebi Ibraahim ku sugnaa ay isku beddeshay cagaar, dabkiina mataqaanaa uu u dhexeeyo asaga iyo qoomkiisa. Nebi Ibraahim aabihii wuxuu arkaa ma gaari karo Ibraahim calayhi salaam. Markaas ayuu wuxuu leeyahay: yaa Ibraahim, nicma rabbu rabbuk, rabbigaada waa rabbi wanaagsan. Ilaahaygaas ayaa, ikhwat alafaadil, Ilaahay baa haysanaa wanaagsan, khayrna la jecel. Malahaada mar walba aa Ilaahay ka malaysanaysid mala wanaagsan ha noqdo. Sidoo kale Nabiyullaahi Muusa, sidaa la socotiin qisadiisa, markii mataqaanaa ay mataqaanaa asxaabtiisa ay ku dhaheen innaa lamudrakuun, waana la soo gaaray, Nabi Muuse muxuu ku jawaabay? Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Cadowgii wuu soo socdaa, wuu soo gaarayaa, hortooda waxaa ahaatay bad. Markaas ayuu wuxuu leeyahay, kalsooniduu Ilaahay ku qabo iyo qalbigiisa Ilaahay suu ugu weyn yahay ayaa wuxuu leeyahay: kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas ayuu baddii jeexay. Muusa calayhi salaam iyo qowmkiisina waa la badbaadiyey. Fircawn iyo dadkiisina markay dhexdhexda soo gaareen, kuwii ugu dambeeyena ay badda soo galeen, kulli waa la wada halaagay. Taas waxay ku tusinaysaa haddii aa qalbigaada ku buuxsatid malaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay mataqaanaa inuu meel weyn inay ku gaarsiinayso. Xasan Albasri raximah llah ayaa wuxuu leeyahay: ina almu'min axsana adanna birabbih, qofka mu'minka ah malahiisa ayuu wanaajiyey, fa axsana alcamal, markaas ayuu acmaashiisa wanaajiyey, acmaashiisa waxay noqdeen acmaal wanaagsan. Ma aha inaad dhehaysid maaragtay qalbigayga aniga khayr baa ku jiro, laakiin acmaashaada ay mataqaanaa been ii sheegayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayucadib almunaafiqiina walmunaafiqaat والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء. Waa cagsiga malaha fiican. Munaafiqiinta sidooda malahooda ay ka malaysanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mala xun. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ciqaabaya, wuu cadaabaya munaafiqiinta iyo mushrikiinta. Maxaa loo cadaabaya? Malahii Ilaahay mar walba ka malaysanayaan wuxuu ahaaday mala xun. Marka sifadaas waa inay sifo laga cararo waa inay noqoto. Qofka muslimka ahna acmaasha saalixaadka inuu ku dadaalo, malahiisana uu noqdo mala aad iyo aad u wanaagsan, mar walbana uu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan weydiisanayo, mar walbana ducaysanayo.